Asxaabay, fiidnimo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Saakii magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay barakicin oo dad shacab lagu hayay. Waxaa durbo la arkay markii ay bilaabatay barakicinta oo dadka xaafadahooda loo sheegay inay ka baxaan weliba si qasab ah. Waxaa la arkay diyaaradaha F-16 oo dul hawada Muqdisho. Diyaaradahaas waa diyaarado ay keentay dowladda Turkiga, loogu talagalay Soomaaliya inay ka caawiso ama ay ka caawiyaan howlgallada hawada oo ay taageero u fidiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Intaa kadib diyaaradihii waxay dul heehaabeen hawada Muqdisho, waxayna argagaxay cabsi ku beereen dadka reer Muqdisho, khaasatan dadka Tokyo Yaaqshiid ka barakacayay oo saakay guryahoodii loo sheegay inay baneeyaan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed saakay intooda badan waxay hadal hayeen diyaaradaha F-16 ee Turkiga oo keenay Soomaaliya, waxayna lahaayeen Turki wuxuu qayb ka noqday dhibaateynta shacabka Soomaaliya, oo waxaa la adeegsanaya diyaaradihii loogu talagalay in cadowga lagula diriro, in shacabka lagu dhibaateeyo oo lagu argagax geliyo ayaa la yiri. Waxaan rabaa marka inaan isdul istaago waxyar dowladda Turkiga iyo sida loo arka hadda u arkaan dadka Soomaaliyeed. Horta Turkiga wuxuu kusoo galay Soomaaliya gargaar bini aadanimo, kadibna wuxuu bedelay habdhaqankiisii, wuxuuna u bedelay habdhaqan ku dhisan in dadka Soomaaliyeed la caburiyo oo la jajajuubo oo awood loo isticmaalo. Tusaalaha ugu fiican aan kusii karo waxaa waaye Cusmaaniyiinta waxay yimaadeen Soomaaliya, Saylac, Berbera, Muqdisho, xeebaha ayay yimaadeen, Marko iyo Baraaw iyo dhulkaas oo dhan. Waxayna isku dayeen inay dadka Soomaaliyeed awood ku qabsadaan. Uma suuro gelin xaqiiqatan, laakiin saameynay ku lahaayeen Africa, khaasatan Soomaaliya. Meelo badan ay ka talinayeen waa ogtihiin, Asia kamid ahayd. Awoodooda ballaarneed ayay qayb waxay ku lahaayeen Soomaaliya maamul ahaan, oo waxaa jira xataa maamul Cusmaaniyiinta oo la dhihi jiro xataa ka jiri jiray dhanka Soomaaliya. Taariikhda markaa dib u fiiriso oo baarto akhriso, marka waxay ku tusayaan marka haddii Cismaaniyiinta saas ahaayeen, Turkiga hadda marka dhaqankii Cismaaniyiinta inuu Soomaaliya kula kacayo. Waxayna Turkigu aaminsan yihiin guud ahaan ama ay isu sheegeen dadka Soomaaliyeed inay ayaga leeyihiin oo ay weligoodba gumaysan jireen, Soomaaliyana ay tahay dhul ka tirsanaa Cismaaniyiintii oo Turki ayba leeyihiin ayay noo arkaan, oo qayb Soomaaliya kamide, qayb Turkiga kamid ah noo arkaan, daawadayaal. Marka nasiib darrada halkaasi ka timid dadka Soomaaliyeed in badan ma fahmin, laakiin mar dhexay fahmeen oo ay ku baraarugeen saameynta Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya inay tahay mid aan wanaagsanayn xaqiiqatan. Turki wuxuu dadka Soomaaliyeed waxaysan ogeyn marka Turkiga dadka Soomaaliya Cusmaaniyiintii inay u yimaadeen, laakiin ka hor Cusmaaniyiinta inay Faraaciinta ay la lahaayeen xiriir oo ay dhulkan Puntland la dhaho ama Punt, dhulka uduga la dhihi jiray, ay soo buuqan jireen xilliga Ibn Batuuto, in Axmed Gurey xilligiisa inay Faraaciinta xiriir lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Muxuu ahaa in Soomaaliya ay bariga dhexe la lahayd xiriir ganacsi, inuu boqorkii Shiinaha uu imaan jiray oo xiriir la lahaay Soomaaliya iyo Africa, Geeska Afrika khaasatan. Marka in ayaga way ay noo imaadeen Cusmaaniyiinta, laakiin ka hor Soomaaliya waxay xiriir la lahayd Faraaciinta. Marka ma ogaba Turkiga in Soomaali ay jirtay Cusmaaniyiinta ka hor, ay waxay mogaan inay ayaga leeyihiin oo ay xoog ku haystaan. Halkaasay marka ka timid gumaysiga Turkiga, halkaasuu ka yimid. Maantana marka waa soo dhaweysanay oo waxaan dhahnay dalka noo imaaw, dekedihii aan u dhiibanay, garoomadii aan u dhiibanay. Wuxuu hadda qorsheynayaa inuu dhiso xarun oo ka gano gantaalada, muxuu ahaay, oo ka diro dagax gacmeed ka diro, ku baroweysto gantaalada riddada dheer hawada Soomaaliya iyo badda Soomaaliya. Waxa dhib ka imaanayo oo bii'ada iyo xayawaanka badda ku nool iyo kan beriga ku nool iyo bini aadanka dhibka kasoo gaarayo, waxaas asaga shaqadiisa ma aha, dan kama lahan Turki. Waxaas wax dana uu ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ujeedadiisu waxay tahay inuu ku qabsado, inuu ku gumaysto. Weliba gumaysi hadda wuxuu kuu hayaa ama dadka Soomaaliya uu ku hayaa oo imperialism oo maskaxda.
Kadibna waxaa imaan doona mid physical ah oo gacanta oo colonial powerska, gumaystayaashii ama colonialismkii, sida dadka u gumaysan jireen oo xilligii slave trade-ka loo adoonsan jiray ayuu wadaa inuu dib kugu celsho. Laakiin waxaa ka horeysa marka hore in maskaxda lagaa qabsado. Marka dekedihii, garoonkii, ilihii dhaqaalaha oo dhan ayuu ku hayaa. Saldhigga ugu weyn oo ka furay, safaaradda ugu weyn oo ka furay meel xeeb ah, dayax gacmeed rabaa inuu ka tuuro, muxuu ahay, oo ku baroweysto xeebaha iyo hawadaada. Waxaas dan kama lahan, diyaaradihiisu dadka ku cabsi gelinaa. Haddana waxaa intaa kasii daran, waxaa khatar loogu jiraa in asaga Turki iyo isku dhacaan Israel oo iskula dhacaan arrinta Syria. Maxaa yeele waxaa ogtihiin Syria waxa uu ka sameeyey Turkiga iyo soo u qabsaday iyo sida u taageeray jabhadihii iyo mucaaradkii. Maantana Israa'iil iyo asaa isku haysto, intaasuu haystaa Syria, Idlib. Waad ogtihiin in Israa'iil ay weerartay saldhig Idlib ku yaallo oo Turkiga ay joogaan, oo khatar hadda loogu jiro, Trump isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo Turki. Marka haddii Israa'iil ay isku dhacaan, meel kastoo Turki xarun ku leeyahay waa target. Soomaaliyana qayb ay kamid tahay oo target ay noqonaya, oo Israa'iil ay target u noqonay, muxuu ahaa, iyo xulufadeeda. Marka waa dhibaato. Waxaa ogtihiin Turki dhibaatada uu ka geystay Libya, sida u taageeray generaalkii halkaas joogay, u kala jebiyey labadii Libya, in laba loo kala jebiyey oo mucaaradka taageero hubeeyo, generaalkii oo taageeray, dhibaato badan oo ka geystay. Suudaan aad ogtihiin, South Sudan, koonfurta Suudaan waxa uu ka sameeyey. Marka Turki sidiisaba wuxuu taageeraa, ma taageero inta badan meelaha mucaarad dhibaatada ka jirta, wuxuu taageeraa jabhadaha. Meelaha dowladaha ay ka dhisan yihiin iyo systemkan wuxuu taageeraa maamulada, ayuu saameyn ku yeeshaa si uu danihiisa dhaqaale uga fushto oo dantiisa u gaaro, kadibna uu iska horkeeno maamulka iyo shacabka. Marka Soomaaliya hadda tiyo ku hayaa, wuxuu taageeray dowladdii, wuxuuna iska horkeenaa shacabkii iyo dowladdii iska horkeenaa, soo isticmaalayo dowladda isticmaalayo. That's why marka dowladda hadda duulaanada ay qaadaya iyo waxa ay sameynaya, waxa u sheegaya, dhahaya sameey ficilkan, geyso inta ka dhac, inta ka dhac, waa Turki waaye. Yuu adeegsanaa marka? Dowladdii adeegsaday. Dowladdiina waxay dhex maraya ganacsato oo ay dhaqaale ka heleen. That's why marka aad arkaysaan dhulboobka iyo waxa socda inay joogsan laayihiin oo dadka mar kasto barakicinta ugu socoto, Turkina oo danihiisa fushanayo, khayraad hadday noqon lahayd, hadday dekada noqon lahayd, canshuur kasoo xaroota iyo adeeg service oo qabto, waxaas oo dhan isballaarin oo wadaa waddanka. Dadka afkiisa oo ku khasbay, muxuu ahay, dadka Soomaalida ee degan Turkiga xataa ee guryaha ka gata waa soo ceeriyey. Kuwa maqaayadaha ka iibsada Turkiga dhexdiisa ee dhaheen maqaayadihii magacaan ka bedelanayna oo magacyo Soomaali u qoranayna, waa uu ka diiday. Wuxuu yiri maya, dadkan hal dhaqan ay leeyihin, waa xadaari, waa civilized culture, ma ogolin in dhaqan kale lasoo dhex galo iyo mataqaanaa luuqado kale. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu ku khasbay ardada inay luuqadiisa bartaan. Isbitaaladii Soomaaliya wuxuu ka bedelaa magaca. Digfeera la dhihi jiray isbitaalkaas, wuxuu u baxshay Erdogan u baxshay. Muxuu ahaay, Yardameeli waad aragteen. Hal isbitaal oo Soomaaliya ku leeyahay oo magaca Soomaaliyeed qaata ma jiro. Xaafadoo dhis waa ogtihiin, jiingada ka dhisay xaafadda Turkiga u baxshay. Marka Shiinaha Soomaaliya wuxuu ka dhisay isbitaal Banaadir. Banaadir isbitaal sidiisaa la dhahaa, magaciisa lama bedelin. Jidadoo dhisay ma bedelin. Stadium Muqdisho dhisay ma dhihin Stadium Muqdisho, mataqaanaa, Mo kuma bedelin ama Xi Jinping madaxweynaha Chineska kuma bedelin. Ma fahante? Wuxuu u daayay Stadium Muqdisho, waa garoonkii Muqdisho waaye. Isbitaalka Banaadir fiiri, kulli meelaha oo dhiso dhan Soomaaliya iska leh, magacyadoodiina haystaan. Turki marka meeluu kuu dhiso wuxuu rabaa inuu magaciisi oo ku samaysto si uu saameyn ku marka isballaarin oo isballaarinayo oo rabo dalkan dadkan inuu qabsado waaye. Dadka Soomaaliya hadday soo fahmeen, siyaasiyiintuna hadday fahmayaan, intooda badan hore uma fahmin. Wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu dhexdhexaadin ka fuliyo soo danihiisa fushanayo. Way ku kadsoomeen mucaaradka, laakiin hadday fahmeen doorka Turki. Marka su-aasha taagan waxay tahay, Turki dadka Soomaaliya way ku wareereen marka hore roolkiisa Soomaaliya. Maanta laakiin waxaa la ogaaday inuu yahay hal dhinac danihiisa fushanayo, Soomaali aan dan ka lahayn dhibka ay maraya iyo marxaladaha ay marayso, hadday isku dhimanaya, hadday isku baaba'e. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inaad fahamtaan ayaa la rabaa cidda danta idin hayso, ciddaan idin haynin. Maanta waxaan ka jeclahay Turki Soomaaliya inuu joogo, waxaan ka jeclahay xaqiiqatan meesha uu ugu jiro Soomaaliya inay Shiinaha ku jirto aan jeclahay, inuu Ruushka ku jiro aan jeclahay. Maxaa yeelay dowladahaas waa dowlado siyaasadoodu ay ku dhisan tahay waxa la yidhahda non interventionist policy, iyo faragelin iyo intervention ma kugu sameynayaan. Waa Siyaasadooda madax bannaan tahay, waxay ku dhisan tahay iskaashi, waxay ku dhisan tahay maalgelin, waxay ku dhisan tahay partnership iyo wada shaqayn iyo taageero ay ku dhisan tahay. Laakiin Turki waa interest, waa selfish, waa danayste, dan fushto, dantiisa raadsado, dadka u xaasisan mataqaanaa ayuu ku jiraa oo lagu turiyaa. Waa xaasid dadkiisa dhan. Fiiri Turkida hadda, fiiri, waa dad xaasidiina waaye. Dadka Soomaaliyeed habdhaqan kula dhaqmaya, shaqaalaha arki jirteen dadka cabanayo garoonka Aadan Cadde iyo shirkadda Favori, isbitaalada dadka ay maamulaan, dadka ka shaqeeya wareyso oo nursingka wareyso, kulli waa gumaystayaal xaasidiina waaye, aan ogoleen jixin jix iyo naxariis ogoleen. Marka in dalkaadii oo ajnabi kugu gumaysto waa nasiib darro, oo ku maamulo oo kuu tagay. Dadka Soomaaliyeed ma ahayn dad gumaysi jecel, dad gumaysi diiday ahaayeen. Etoobiya ka diideen inay gumaysato, maxaakiimtii iska saareen, waxay iska saareen hogaamiye kooxeed, waxay iska saareen Maraykan ood ogtihiin, super power, dowlad dunida ugu awoodda badan, ilaah awood leh. Kulli waa diideen dadka Soomaaliyeed gumayste. Dadka Soomaaliyeed ma aqbalaan. Adduunkana waa lagu yaqaanaa taariikhda inay yihiin dad gumaysi diid ah. Marka inay maanta ay aqbalsan yihiin Turki inuu gumaysto, runtii waxbaa si ah dadka Soomaaliyeed, waxbaa si ka ah. Aniga ma dhahayo damiirkooda dhintay, laakiin waxbaa jiro kolley oo Turki dadkan ku haysto oo ku farsamaystay. Wax kastay noqon kartaa. Marka kolley dadkan waxbaa jiro lagu haysto, waxa jiro waa soo bixi doonaan. Laakiin in maanta oo Turki gumaystaa dadka Soomaaliyeed, ognahay awoodooda iyo say gumaysidiid u yihiin iyo dowladahay la dirireen oo ka awood badan Turki, oo ka hanti iyo xoolo badan iyo ka dhaqaalo badan, oo miig iyo wax kasta la dhacayo, Maraykan aad ogtihiin, ayay iska saareen dadka Soomaaliyeed, ay barkacad ku direen waddo oo ciidankiisii jidadka ay ku dhibaateeyeen, ku jijiideen, ilaa hadda adduunka oo dhan ay la fajaacsan yahay, oo meelay adduunka uga dhacday aysan jirin, oo Soomaaliya keliya ay ku dhigtay, oo aan diyaarado isticmaalin, oon ciidan cir iyo aan isticmaalin, shacab ka hortagay hubaysan oo is abaabulay oo laakiin u diriraayo xaq u dirir dalkooda difaacanayo. Maxaa yeelay markii aad ideology fikir u dagaalamay iyo qadiyad oo aad difaacay dalkaada, adaa guuleysanayo. Marka Turki hadduu u malaya dadka Soomaaliya in la qabsan karo, ma ahan dad la qabsan karo. Dadkan waa ka wen yihiin. Libiya ma ahan Soomaaliya, ma ahan South Sudan, ma ahan Syria in la yiraahdo waa oo loo sheego runta. Haddaad u malaysa dadkan inay Cusmaaniyiinta haysan jireen, Cusmaaniyiinta waa yimaadeen dalkan, waa yimaadeen, Berberay tageen, Saylacay tageen, Hararay tageen, meel kastay tageen, Muqdishoay yimaadeen, xeebahay tageen, markay tageen Baraabay tageen. Laakiin ma ahan inay haysan jireen dadkan Cusmaaniyiinta ka hor. Faraaciintii la macaamili jireen oo heshira lahaayeen oo boqorka Shiinaha ganacsi la lahaayeen, Soomaalida bariga dhexe isku xiri jirtay, adduunka oo dhan ay baayac mushtari la lahayd. Yaan lagu kadsoomin dadka Soomaaliya inay ku kadsoomaa, inay Turkiga ku kadsoomo dadka Soomaaliyeed ma aha. Siyaasiyiintan waxaan rabaa inay runta u sheegaan, ashta ka qoraan, adduunka oo dhan u sheegaan, Turki meel looga soo wada horjeesto si dalkan iyo dadkan uu gumaysiga rabo inuu ku qabsado aan iskaga qabanno. Waa mahadsantihiin, bye bye.